Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah waxaan idiin hayaa waxyaabihii ugu dambeeyey oo ka soo kordhay qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan buufiska. Marka warbixinada u dambeysay buufiska ayaan insha Allah maanta dul istaagi doonaa. Sidoo kale isbuucyada u dambeysay waxaa la marayeen dad qoysas ayaa marayeen buufis, sida first phase iyo second phase iyo sidoo kale GVA. Maadaama isbuucii dambeysay GVA dad maraayeen, hadda laakiin waxaa la bilaabay isbuuca horteena oo maalinta Jimcada taarikh 24 waxaa la bilaabi doonaa CIS ayaa dad u ballansan oo loo yeeray, waa taarikh 24. Sidoo kale dadka u yaqaanaan INS. Marka CIS ayaa maalinta Jimcada soo socoto taarikh 24 ayaa qoysas badan oo saddexda xare ah ayaa la rabaa in lala kulmo oo loo bilaabo INS-tooda iyo waqtigii ay mari lahaayeen, waxyaabo badan loo sheego. Marka interviewgooda uu bilaawdo ayaa la rabaa. Marka waa war aad u farxad badan. Marka dadkan hadda oo loo yeeray waa dadkii waxay waaye 2017-kii iyo 2016-kii iyo 2018-kii dad GVA maray oo INS suga way muddadaas dheer. Because dadkan waxaa una qabateeyey COVID-19 iyo Donald Trump ayaa qoorsaara dadkan ku qabtay oo reebay, maadaama Donald Trump waagii oo madaxtinimo ama madaxweyne ka ahay wadanka Maraykanka, sida ula socotiin, kiisas badan oo marayeen GVA iyo INS ama meel walba ilaa iyo fly ayuu xanibay. Marka hadda laakiin wixii ayaa dib loo fufurayaa, wixii ayaa dib loo fufurayaa. Sidoo kale COVID-19 ayaa haddana imaaday oo dhub siisii dadkii. Hadda kiisaskii waa la boobsiinaya. Sida ula socoteen, isbuucyada u dambeysay waxaa loo shaqeynaya GVA. GVA dadki loo shaqeynaya waa dadkii mar hore la hilmaamay oo 2002-dii ilaa iyo 2011-kii ilaa iyo 2014-kii dadka oo feedback qaar haystay iyo qaar aan feedback haysanin ayaa GVA lasoo marsiiyey. Waa shaqada marka la bilaabo waa arrin aad u fiican. Dadkii qaar hataa waxaa waa nila boobsiin doonaa. Sidoo kale marka hadda waxaa la bilaabay CIS ayaa la bilaabay, waana CIS ayaa dib loo bilaabay, waxaana la bilaabaya Jimcada. Marka warkan waa war aad u fursad aad u fiican, akhbaar aad u wanaagsan waaye. Dadka meesha magacyada kusoo qoran dadka waa loo yeeray, taleefanadooda haddana waa la fududeeyey. Sidoo kale waxaa meelaha qaar ayaa dadka ayaa shalay dharada iyo dhammaan ayaa guddoomiyaasha ayaa listi qaar loosoo diray si dadka ay u habsaamin, ay fursadaas oo dahabiga ah ay u gembin ayaa la rabaa. Marka fadlan haddii aad lagu soo waco, taleefonkaada qabo. Sidoo kale haddii taleefonkaada uu dansan yahay, taleefonkaada daaro si lagu soo waco. Marka fursadan waa qaali, fursaddan waa qaali, laga faa'iidaysto. Sidoo kale marka dadkan CIS tan waxaa loo shaqeynaa, sida la dhahay, ilaa iyo 3 isbuuc ayaa loo shaqeyn doonaa CIS tan iyo dad weji cusub oo face to face iyo to face waxaas loo shaqeynaa. Laakiin kadib waxaa la bilaabi doonaa adi bishii toddobaad iska dhe, bishii toddobaad taariikh 5 waxaa la dhahay waxaa la bilaabi doonaa caafimaad, medical ayaa la bilaabaya. Marka cases badan ayaa la rajeynaya in dib loo bilaabo oo caafimaad ah loo hagaajiyo. Marka maadaama la hagaajinayo, marka dad badan ayaa la rabaa in caafimaad loo hagaajiyo oo dadkaas waxay noqon doonaan dadka hadda INS la marsiin doono iyo dad horaan INS maray iyo dad oo fly sugaayey caafimaad. Marka loo qof walba ayaa u fura. Marka ninkii caafimaadka gaarsan, dadna fly ahaayeen, dadna caafimaad ayaa ka dhacay, dadna INS ayay maray, caafimaad sugaayeen. Marka dadkaas ayaga ayaa soo xulinayaan, adiga ku jirtaa iyo heblow Xasan ku jiraa iyo Faadimo Yarey ku jirtaa, adile ku taala. Marka waxaa mar walba taleefonkaada daaro, nasiibkaada le mar walba sugaysaa. Marka nasiibkaada ayaa sugaysa, wixii kuu qoran cid kaa celinaysa ma lahan. Marka sidaas ula socda insha Allah. Fadlan muuqaalka waxaan maraynaa kala bara ayaa maraynaa. Marka waxaan kaa codsanaa fadlan inaad subscribe noo saarto, like noo saar, noo share garay insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan aad mar walba ku xiran tihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Daacad. Marka insha Allah subscribe-ta iyo share nala baqeylina, meel walba gaarsiiya si aad macluumaadka walba anakan aan iga soo wadaano. Marka sidaas waa war aad u fiican waaye. Sidoo kale bisha toddobaad dabayaaqadee taarikh 25 fly Maraykan ah ayaa la sheegay, laakiin balse dadkii loo yeeri ilaa hadda noolama sheegin in tiradooda iyo cadadooda ay yihiin. Laakiin taarikh 25 bisha toddobaad waa fly Maraykan, dad ayaa la qaadi doonaa. Marka dadkaas waxay noqon doonaan dadka hadda caafimaad qaar loo yeeri doono isbuucyada xigo iyo qaar oo waxaa la jiray oo isbuucyada xigo loo yeeri doono, caafimaad la marsiin doono, oo dad horaan fly sugaayay. Wixii dhan nasiibkooda qofku yahay. Laakiin insha Allah fursadihii aad ay iskaga fiican yihiin. Laakiin sidaa u yaqaanay caseskii hore sidii saa'idka loo shaqeynay ma ahan, laakiin caseska in yar in yar.
Inkastoo COVID-19 dibna usoo curinayo, Ilaahay dhinac naga marsiiyo COVID-19. Haddaada horaan istalaalin, fadlan talaalka qaata, goobaha caafimaadka booqda, talaalka COVID-19 qaada, insha Allah. Wabillahi towfiiq, waana mahadsantiin.